Dhan, gaar ahaan reer Birmingham caawa joogno, sida weyna noo soo dhaweyseen, farxadda leh, kalgacalka leh, wejiyadiina ka muuqata, wakhtigiina usoo hurteen, meel dhaadheer uga timaadaan, wakhtigoodii ku xidhiidhayoonu ognahay oo dal sheeyaad joogtaan oo carruur korinaysaan oo shaqo tegaysaan, nin waliba uu soo horay. Aad iyo aad baan ka mahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayr. Dhowrka waxaan ugu gudbi doonaa caawa waxaa halkan aynu doonayaan isku waraysanno. Warka intiisa badeed waa la yidhi shay. Mid waa dowladdan maanta joogta iyo waxqabadkeedii horaa loo yidhi, waana la ogyahay, iyada halkaasaan ku dhaafaya. Waxaa la doonayaa, dadku ay isweydiinayaan, 5ta sane soo socda doorashadan Kulmiyow, dadka in badan baa idhahda tii horaana ku sin. Ninkii dowladda wuxuu ka hersanaa xura tii hore waxa qabanaa faa'iidana, maxaad soo wadaan idinkuna? Waayo, markii dowladda la doortay inta shaqo tagtay ee ama dowladda u shaqaysay ama meel kale wax qabatay, haddii la qiyaaso 200 iyo dhowr iyo lixdan kun baa u codeeyey, dee 1000 qof ma gaadho. Markaa 260kii kun ee aanay waxba gaadhin, ee mid geel raaca leh, ee mid bad ka shaqeeya leh, ee qurba joog leh, ee magaalo joog leh, mid walba wuxuu odhanayaa: dee maxaa tii hore sacbada iyo walbaha nagu baxay, maxaa maantana haysa? Horta xisbiyadu waa carruuraan kaa koriye, carruurtaadu korweyda maarata maantana kugu soo noqoto, haddana way kan. Horta waxaan nahay carruuraan ka koray ku talagala marka hore. Marka maantana cod baanu doonaynaa idinkoo tii hore ku daalo, salaamu calaykum dib laydin soo eegin, haddana weliba sidmaa noogo carruurtaadu ka kari weyey. Xisbiyadoo dhan wey. Kulmiya muxuu la imanaya fagaaraha? Horta bani aadmiga markuu shaqo tagaayo, qofka waxaa la yidhaahdaa PhD buu sitaa, waxaa soo bartay, deetana waxaa la yidhahdaa kusoo dar wixii aad waa arag leedahay. Qofba qofka waa aragsan yahay 4 sano, 5 sano ayuu shaqada ugu horeeya. Horta xisbi ahaan waxaanu nahay xisbiyada xisbiga qura waa aragsita ee dhowr iyo toban sano soo taagnaa, ee dhacay, ee ka tegey, ee guulaysta, ee wax taray, ee dal dadba yaqaana. Markaa xisbiyada qaranka xisbiya war wadanahaye, waxaanu dheernahay isku dee magacna warsoonaa, shahaad mardoona, xisbiya qaran baanu wadanahay, laakiin experience ayaanu xisbiyada dheernahay kuwa nala tartamaya. Hortaasoo mid meeshaa noo taalla. Ta kale, waxaanu dheernahay sidii la sheegay waxqabadkayga hore odhanayna, intaana waanu haynaa. Laba, waxaanu haynaa rugcadaagii xisbiga asaasisaa la sheegay oo madaxweynaha qaranka oo taariikh badan ku laho, maanta qof waliba halkiisa ku ixtiraamayo oo islaan karo madaxdiisa hortay, isagiina Cigaalun baa loogu ixtiraam badan yahay. Isla halkan uu fadhiya caafimaadka lagu raajiyey oo talada iyo halkaa ka qabsaday iyo ururaadu jooga. Waan hubaa haddaanu isagu isu ururayn maanta Kulmiya aanu halkaa joogeen. Weliba sanadii u dambeeyey haddaanu isagu dhexda u xidhan oonu xisbiga isu qabanaynin, waxaan u malaynaya yeelan maanta xisbiga halkaa joogeen. Marka kaana waa dheer rahayo, iyana waa sida halkay noo yahay. Haddaba qoladiina cusub maxaa wadaa? Horta waxaan wadaa annagu gurigii hore saaska dhug baan dhisaynaa. Xaggeen wax ka bilaabaynaa? Saddex qodob ayaa inoo ballana Kulmiye ahaan oon taageera shanla nagu taageera. Haddaa qaarka cusub nagu dartaanna waa ahlan wasahlan. Horta marka hore si aad wax u qabato waxaa loo baahanya nabad. Nabaddii waynu haynaa, waa la dhisay, 5 sana la soo dhisaayey. Gobollada qaarkood wax ka jiraan. Laba erey baa jira oo aynu isku qaladno oo laakiin kala micnaha malaha dee reeglan baa tira Ingiriiska taqaanana waa peace iyo security. Haddii afsoomaaliga loo eegana waa nabadda iyo amniga. Sida markaan soo koobo micnahooda, nabad marka la helo, amnigu nabaddu ilaaliya. Markaa eeg, ciidamada qaranku, militarigu nabadday keenaan, nabad guud bay ilaaliyaa. Si nabaddaasi u jirto waxaa jira ciidamada amniga, waa boliiska, waa nabad sugidda, iyo ta ugu badan oo ah wasaaradda maaliyadda, dhaqaalaha iyo baacmisharka. Haddaan labadaa lahayn nabada jiri mayso.